Waa kan muuqaalka Yasmiin oo mashruuc boqolaal kun oo shaqo ah ee rabta inay ka fuliso Soomaaliya 2030-ka, iyo se u faraxsan tahay idoo gabar kale Soomaali la hadlayso. Mashruucan ee waday iyo wixii oo dhan hadda waa ka kac. Maxaa yeelay gabadhii anagaaba ku kacnaba no. Gabadhan Yaasmiin Cabdi aa rabaa xoogaa labadoo er inaan ka dhaho. Wiilka asagana weriyaha ah, saaxiibkan Cabdijaliil, asagana waxaa rabaa khibrad aa ka bartay saxaafadda iyo wixii aa ka aqaano. Ninkaas odagaa maanta asagana waa karbaashaya. Horta gabadha Yaasmiin Cabdi, haddaa hadda baratay gabadhan oo wejigeedaba hadda le arkayso, Cabdijaliil barnaamijku meesha ka saaray keliya aragtay, iska soo oroday. Marka waxaa tahay dadka iska degdego ayagoonan waxa la yidhaahdo gabadhaas waxaa ku shaabadaysay ama ayada dhan baa u aqoonsatay sawirkeedii aa aragtay keliya ee maskaxdeeda iyo waxay ka hadlayso iyo waxay soo bandhigayso iyo waxyaabaha faa'iidada ah ee Soomaalida ay u wado ma aadan arkin, waa ka indhatiran tahay. You judge the book by the cover. Buuggii jildigii intaa aragtay aa wixii ku jira adoon akhrina iska xanaaho iska carartay. Gabadhan mashruuc boqolaal kun oo dhalinyaro ah ee shaqo ku siin lahayd ee howsheeda ay ku jirtay 2030-ka. Gabadhan waxay qorsheynaysay ee juhdi iyo dadaal iyo qarash iyo cilmi iyo wax walbaba ay gelisay sidii Soomaaliya, gaar ahaan gabdhaha ayada oo kale ah, ay maaragtay u faa'iideyn lahayd cyber security, technology and social media, waxyaaba hadda annaga naga maqan oo adduunka kale uu nooga hormaray, Turki, Indonesia, Malaysia, Sacuudi, waxaan oo muslimiin ayay rabtay inay ka fuliso Soomaaliya. Qorshahana waxay kusoo bandhigtay Dubai ayadoo joogto ayay kusoo bandhigtay. Maanta maadaama aad kansasheen gabadhii, ayadana barnaamijkeeda waa kansashay ceb. Sidoo kale muuqaal waxaa idin wadaa asagana gabadhaas oo Soomaali sharaf usoo jiiday. Yee la hadlaya dadaan Soomaali ahayn, African American, dadka madmadooga dalkan ayaa waxay leeyihiin, "Maasha Allah, gabadha qurux, Soomaaliya qurux." Haye, warkana sii, maxaa tusaale ah oo aad jeclaan lahayd inaad noqoto gabdhaha kale ee Soomaaliya? Horta muuqaaladaas intaa idin fasaxin, wiilka Cabdijaliil Cabdiyow, niyahow, horta saxaafadda geesinimay u baahan tahay. Markaa qof saxafi taa isku shib, aniga hadda kuley saasoo ka aaminsanahay, qof saxafi ah, saxafi saxaafad xitaa haddaa podcaster tahay, waxaa tahay moderator. Qofka moderatorka ah ama saxafiga ama hostiga ah inuu cabsado, uu qalqalo oo la aamusiyo oo meesha laga saaro, qofkaas asagay ceeb ku tahay. Tiyaa samaysa walaalkii, commenti aa akhrisay, gabadhii waxeedii waa saartay, ama laba qof aa teleefon kuu soo dirtay, oday gar dheer laga yaabo gabdhaha lagu kufsanayo Soomaaliya, dhibaatooyinka jiro iyo inuusan ka hadlin ee keliya meesha usoo fadhiyo in waxaan oo kale waxaan la kansalay iyo waraadada waxay u tahay xaraarad adiga oo kale in la waabsado oo meesha laga saaro. Gabadhaas godobaa ka gashay faa'iido ummadda Soomaaliyeed ee usoo waday, wax ay sheegi rabtay oo laga yaabo kumanaan annaga inaan ka faa'iidaysano, ilaan dad waxaa nugu dhex jiro wax dhegaysto, wax xafdiyo aan ugu jiro. Macallimiinteena annaga jaamacadaha soo dhiganay qurbahan, macallimiinteena kulligood madaxa u qaawnaa, garbaha u qaawnaa. Ma xaaraan miya waxaa soo barna? Marka anaga gabadhaas maxaa noo diiday inaan dhegaysano, waxay wado aan qaadano? Taas waa taas. Dadkan adiga kusoo wacaayo, commentiga kusoo daadanayo, maa dhahdid gabadhaas u taga, akawnadeeda waa taqaaniin, ee dhaha, "Walaaley, waa ka helnay wixii aad soo bandhigtay, it's very good. Next time xijaab soo saaro, next time garabsaar soo saaro." Ma adiga dadkan iskaga dhex baxdid? Maxaa adiga dhanba u noqotay ninka buriska wato ordaayaba? Midda kale, sheekada kale ah, gabadha ciddeeda ay soo wacday, ciyaal maniin anaga waa kaa diidnay. Gabadhan Yasmiin ayadoo hadlaysaa waxay tiri, mataqaanaa, iyadoo hadlayso afkeeda waxay tiri, "Aniga guri waxaa liigu soo barbaariyey hooyo, hooyadeed ay dhehayso, 'Orod gabar yahay, fasalka oga hormar wiilasha, orod jaamacadda wiilasha oga hormar.' Hooyo dhehayso aa soo koris ee ma soo korinin hooyo dhehayso, 'Naayaa, fadhiiso xagga wiilasha, maxaa iskaga maxaa wiil wiil iskaga dhigdhigaysaa? Naayaa, walaa wiilasha waa ka liidataa, xagga fadhiiso.' Hooyo dhehayso ma soo korin. Hooyo waxaa soo korisay gabadhaas aqoonteeda iyo maskaxdeeda iyo kartideeda aaminsan oo tiri, 'Wiilasha waa uga hormari kartaa imtixaanka, orod iskuul tag, orod jaamacadda tag.' Waa taas maanta heerkaas gaarayso. Hooyo noocaa soo korisay annagaa naga dhaadhicin. Waa isoo wacday hooyadaas, gabadheeda waa u baqay meesha abadan anaga ciyaal ma nihin. Waa kan muuqaalka Yasmiin Oo mashruuc boqolaal kun oo shaqo ah ay rabta inay ka fuliso Soomaaliya 2030-ka, iyo se u faraxsan tahay iyadoo gabar kaloo Soomaali la hadlayso mashruucan ay waday iyo wixii oo dhan. Hadda waa ka kac, maxaa yeelay gabadhii anagaaba ku kacnaba, no.
I think the statement that I said earlier about bringing 100,000 tech jobs, I want by in Somalia by 2030. I think that I see tech as not just a career path for people to go on, but as a tool for liberation and as a tool for us to bring back and rebuild our country. So I think that's probably the statement that I said earlier about bringing 100,000 tech jobs. I want by in Somalia by 2030. I think that I see tech as not just a career path for people to go on, but as a tool for liberation and as a tool for us to bring back.
Haddana waatan Yasmiin oo podcasti waxay taagan tahay dad African American ah, dad weligood aan Africa tegin laakiin madow ah, dalkan Maraykanka nala joogo, Soomaaliya weligood tegin, Soomaaliya ka aaminsanaan jiray wax qaldan iyo balaayo iyo burcadbadeed iyo qashin ka aaminsan lahaa. Gabadha markay arkeen Soomaaliya ba iska jeclaaday, dadka madowga Soomaaliya iska jeclaaday. Waa kuwan ayagoo dhahayo dalkaad quruxda badan, tusaale noo ceertaa inaad noqotid gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha kale ee madowga ah.
Well, appreciate that. A lot of people don't know where Somalia is, but yeah, beautiful country, and definitely you are representing for Somalia. So based on that, what do you really hope to have, or how do you hope to have an impact on Somalia girls or women, and even on a bigger question, African American women that just look like you? What kind of impact would you want to have on them?
Gosh, a few things. I think my impact is I don't want to only necessarily be a role model. I want to be a door opener. So I want people to use me as an opportunity to maneuver their way into tech. I always like to let people come to me as a resource. It's not oftentimes when I was like back in my early days, I would mentor and offer office hours. But again, I think now there's just
Qofkii albaabka u furi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ee soo kobcaya, qofkii albaabka u qaban lahaa ee soo gala gabdhooy dhihi lahaa ayaa rabaa inaan noqday leedahay tusaale inaan u noqdo. Maanta marka maxay noqotay? Waa caburiseen, waa nacdeen in kartideeda iyo qaayaheeda iyo lacagteeda iyo qarashka iyo waxa ayada ee waddo oo xirfada ay cid fiirisa male, garba qaawan keliya la arkay. Berri maxay ka aaminaya marka? Daraad hadda waxay naga aaminsaneed inaana jeceshahay oo dalkeedii ah. Berri maanta maxay ka aaminsan tahay? Walaalkeyga Cabdijaliilow, ku soo celi muuqaalkaas, kulley waa heesaa meeluu kugu jiraa, soo saar, ku soo celi barnaamijkaas, ha kansalin walaalow.
Sideeda waxaa jiro wax la yidhaahdo editorial judgment, wax la dhahayaa jiro. Cabdijaliil wuxuu xaq u leeyahay uu isaga markaa ayada uu go'aamiyaa YouTube-kiisa waxa uu ka soo daynayo, inuu asaga xaq u leeyahay uu asaga xukumo iyo wuxuu ka soo daynayninbu, labadaba asagaa xaq u leh. Sideedana Cabdijaliil waxaan ognahay waa wax mar walbaba dhaco in qofka intuu qof raadiyo, waqti geliyo, qarash geliyo, kadib markuu keeno haddana qarash kala geliyo, muuqaalkii waqti geliyo, duubo, kadib edit gareeyo, kadib hagaajiyo, waxeeyo, in mararka qaar haddana waxaa weye muuqaalka isaga uusan ku cajibinin sii dayntiisa, kadibna go'aan aad qaadanaysid inaadan muuqaalka asaga sii daynin. Horta YouTube-ka Cabdijaliil cid lacag ku siisa ma jirto. Cabdijaliil hadduu fikirka asaga ka yimid ee ah in gabadha ayada uusan ka qaadin wareysigaas, xaq buu u leeyahay, wuuna ku saxan yahay. Haddii laakiin afkaartaas ay dad kale ka timid iyo meelo kale looga soo sheegay oo warkaa loo soo dhiibay sidaa ayaa la yidhi, Cabdijaliil waa ku saxan yahay kolley Cabdijaliil. Laakiin waxaan ognahay YouTube-kiisa cid lacag ku siisaa ma jirto. Wixii ku saabsan afkaartiisa iyo asaga shakhsi ahaantiisa isagaa iskale. Qof buu hadduu rabo intuu raadiyo, waqti geliyo, lacag geliyo, uu ku rafaado, uu in muddo daba taagnaado, ayuu haddana wuxuu samayn karaa inuu muuqaalkii isagaa markuu ka duubo, edit gareeyo, wixii dhan waqti ku bixiyo, uu lacagna kaga baxdo, ayuu wuxuu dhihi karaa, "Let me just cancel, yani ma sii daynaya YouTube-keyga." Cid lacag ku siisa ma jirto, go'aankiisana asaa iskale. Dadku waxaan la yaabanahay why ee ayaga u fiirinayaan garba qaabaneediyo kan bay ahayd. Maxaa loo fiirinaya? YouTube-ka wax laga sii daynaya iskale Cabdijaliil, soo maha? Leda yani waxaa weye ha aado YouTube kale, wareysi ha ka bixiso, podcast ha siiso, kadibna yani waxaa waqtigeeda meesha ayadaa ku bixiso. Laakiin Cabdijaliil waxa loogu dhadhegay ani ma aqaano. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya kolley ani fikirkayga waa intaas, inta YouTube-ka wax ka aqaano, intaan ka ogahay waa uu intaa. YouTube-ka ninkaasaa iskale. Editorial judgment aan markaan sameynay YouTube-ka ninkan asagaa muuqaalka Duubtay, waqti geliyey, cid la raadisa ma jirto. Cid xitaa waxaa weye ka saaciidaysa gabadha inuu raadiyo ma jirto. Yani he looked for his own, asagaa raadsan, soo maaha? Soo marka in hadda lagu sii dabaqalqeeliyo xitaa qabiile iyo wax balaanjiin meesha la keenaa, taas waan ka xumahay. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaa midka kulmi doono, muuqaalka la gaarsiiye.